Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona, haddii Allaha awoodda la idmo, maleeshiyada RSF waxaa lagu eedeeyey dembiyo iyo weliba sidoo kale qarinta gumaadyo ay ka geysteen magaalada Alfashir ee gobolka Darfur. Wararka ku gadaaman ayaad daawan doontaan. Ukraine waxa ay geysatay weeraro drones ah oo ay ka fulisay gudaha Ruushka. Koronto la-aan ayay sababeen duqeymahaasi iyo macluumaadka ku saabsan ayaad daawan doontaan. Xisbiga Jamhuurigana waxa ay ku baaqeen in dhalashada lagala noqdo Zohran Mamdani kadib guushiisii dhowaangalka ahayd. Khubaro waxay sheegeen in aanay arrintaasi suuragal ahayn. Warbixin iyo falanqeyn ayaan sidoo kale ku sameyn doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan, balse aynu ku horumarno maleeshiyada RSF qarinta iyo weliba dembiyo gumaad ah oo lagu eedeeyay oo ay ka fuliyeen gobolka Darfur, gaar ahaan magaalada Alfashir. Ururka dhakhaatiirta Suudaan waxa ay ku eedeeyeen ciidanka RSF in ay isku dayayaan inay qariyaan cadeymaha dilal ballaaran oo ay ka geysteen magaalada Alfashir ee gobolka Darfur. Warbixin ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in RSF ay gubayso ama ay aasayso meydadka boqolaal qof si ay uga qariyaan raadadka xasuuqa dhacay kadib markii ay magaalada si buuxda ula wareegeen 26-kii bishii tobanaad ee Oktoobar. Ururkan ayaa waxa ay sheegeen in falkan ay RSF ay ku dhaqmayso ay yihiin iskuday quus ah oo lagu qarinayo dembiye ka dhan ah bini-aadanimada, balse aysan suurtagal ahayn in runta la tirtiro. Wixii ka dhacay Alfashir waa qeyb kale oo kamid ah xasuuq buuxa oo lagu hayo dadka deegaanka, iyada oo la jebinayo dhammaan xeerarka caalamiga ah iyo diinta ee dhowraya karaameynta meydka, ayaa lagu yiraahday bayaanka dhakhaatiirta Suudaan kasoo baxay. Hay-adda socdaalka caalamiga ah ee IOM na waxa ay sheegtay in in ka badan 82,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Alfashir kadib markii maleeshiyada RSF ay qabsatay magaaladaasi, halka kumanaan kalena ay weli ay ku xayiran yihiin. Dad badan ayaa waxaa la sheegay in iyaga oo baxsanaya ay arkeen meydad iyo weliba dhaawacyo wadada ku daadsan, waa dadkii baxsanayay, halka qaar kalena ay geeriyoodeen sababo la xiriira gaajo, haraad halkaasi ku qabsaday. Goobjoogayaal iyo hay-adaha gargaarka ayaa waxay tilmaamayaan in dadka madow ee kasoo jeeda qowmiyadda sida Zaghawa iyo weliba Masalit si gaar ah loo beegsanayo. Shaqaalaha MSF ayaa waxa ay sheegeen in dad badan lagu laayay sababo la xiriira midabka maqaarkooda, halka qaar kalena lasii daayay. Eedeymahan cusub ayaa waxa ay dib u xasuusinayaan xasuuqyadii Daarfuur ee 20 sano ka hor, markaas oo la dilay ku dhowaad 300,000 oo qof. Xisbiga Jamhuurigana waxa ay ku baaqeen in dhalashada laga xayuubiyo Zohran Mamdani oo dhowaan ku guuleystay duqa magaalada New York. Khubaro ayaa waxa ay dhanka kale sheegeen inay arrintan aysan suuragal ahayn oo aysan u fududeyn sida ay u dhayalsanayaan xisbiga Jamhuuriga xubno ka tirsan. Kadib markii Zohran Mamdani uu ku guuleystay doorashada duqa magaalada New York, isaga oo noqday Muslimkii iyo weliba Aasiyaankii ugu horreeyay ee qabta xilkaasi, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Republicanka ayaa waxay bilaabeen olole ay ku doonayaan in laga xayuubiyo dhalashada Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu joojin doono maalgelinta dowladda dhexe ee New York haddii Mamdani uu guuleysto intii uu ololaha ku jiray, isagoo ku eedeeyay inuu yahay qof taageersan koox argagixiso, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaano ka tirsan Jamhuuriga sida Andy Ogles iyo weliba Randy Fine ayaa waxa ay ku baaqeen in baaritaan lagu sameeyo habka uu Mamdani uu ku helay dhalashada Mareykanka, wiilkan 34 jirka ah ee ku dhashay magaalada Kampala ee caasimadda Uganda, iyagoo ku doodaya inuu been ka sheegay codsigiisii muwaadinimo markii uu soo galay Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda xaqiiqa baarista ee PolitiFact ayaa waxay sheegtay inaanay jirin wax caddeyn ah oo muujinaya inuu Mamdani been sheegay markii uu soo galay. Khubaro ku xeel dheer arrimaha socdaalka ayaa dhankooda waxay tilmaameen in dhalashada qof laga qaadi karo oo keliya haddii lagu helo dambiyo culus, sida been lagu caddeeyo maxkamad ama xiriir la taaban karo oo lala yeesho kooxo argagixiso, bay yiraahdeen. Jamhuuriyiintu waxa ay sidoo kale ay ku eedeeyeen Mamdani inuu qarinayo xubinnimadiisa ururka Dimuqraadiga Bulshada Mareykanka, balse khubaro iyo qareeno ayaa waxa ay caddeeyeen in ururkaasi uusan ahayn mid wax lagu eedeyn karo amaba loo cuskan karo in ninkan lagu tuhmo arrimahaasi, islamarkaana aanay jirin sabab sharci ah oo xubinnimadiisa ka hor istaagi karto.
Inuu noqdo muwaadin. Qareen lagu magacaabay Jeremy McKinney ayaa waxa uu sheegay in xubinka noqoshada urur siyaasadeed oo sharci ah aysan jebinayn sharciga dalka, balse ay tahay xuquuq dastuuri ah oo u ogolaanaya inuu ka mid noqdo. Dhanka kale, ururka Golaha Xiriirka Islaamka ee Mareykanka iyo xisbiyada mucaaradka waxay cambaareeyeen hadalada nacaybka diinta Islaamka ee lagu weeraray Mamdani, iyaga oo ku tilmaamay kuwo cunsuriyad iyo weliba Islaam nacayb ku dhisan. Mamdani oo wareysi bixiyey waxa uu sheegay in Islaam nacaybku uu si caadi ah uga dhex jiro siyaasadda Mareykanka, balse uu sii wadi doono halgankiisa ku aadan sinaanta iyo xaqa Muslimiinta ee bulshada Mareykanka. Weeraro drones ah ayaa waxa ay Ukraine ay ka geysteen gudaha Ruushka. Waxaa lagu soo waramayaa in weeraradaasi duqeymaha ah, diyaaradaha aan cidina wadin, ay sababeen koronto la-aan baahsan oo dalkaasi. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa weli halkiisa kasii socda, kadib markii weeraro drone ah oo Kiev ay qaaday ay carqaladeeyeen nidaamyada korontada iyo weliba sidoo kale kuleylka magaalooyinka Ruushka oo ku dhow xadka. Magaalooyinka Belgorod iyo weliba sidoo kale Voronezh ayaa waxaa la sheegayaa in ay saameeyeen duqeymahaasi, iyadoo kumanaan guri ay waayeen koronto, sida uu xaqiijiyay gudoomiyaha Belgorod. Gudoomiyaha gobolka Voronezh, Alexander Gusev, ayaa waxa uu sheegay in dhowr drone oo Ukraine ah ay halkaasi hawada soo galeen, balse ay sabab u noqdeen dab ka kacay xarun adeeg bulsho oo muhiim ah. Wararka ka imaanaya Rostov ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in magaalada Taganrog ay saacado badan koronto la-aan ay ku jirtay, kadib markii qad koronto oo muhiim ah uu si deg deg ah u xirmay. Dhanka kale, Ruushka ayaa waxa uu qaaday weeraro cirka ah oo ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayo xarumo tamareed iyo warshado hubka lagu sameeyo oo ku yaala gudaha Ukraine, taasi oo ay Kiev ku sheegtay inay tahay tii ugu xooga badnayd tan iyo bilowgii dagaalka 2022. Weeraradan waxay sababeen dhimashada ugu yaraan toddoba qof iyo joojinta shaqada qaar ka mid ah xarumaha korontada ee magaalooyinka Kiev iyo weliba sidoo kale Belgorod iyo qaar kale. Isku dayo diblomaasiyadeed oo Mareykanka uu hogaaminayo ayaa fashilmay, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio si ay uga wada hadlaan dagaalka Ukraine. Si kastaba, Moscow weli waxa ay ku adkeysanaysaa in nabad lagu gaari karin iyadoo aan la tixgelin danaha Ruushka, halka Ukraine ay diidan tahay inay aqoonsato dhulalka ay Ruushka xooga ku haysato. Qodobadaasi ayaa waxa ay yihiin kuwa ugu waaweyn wararka caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah, saaxiibayaal. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.